Isjiidjiid badan iyo wax qaybsi badan waxbaa lagu qaybsaday. Gobol walbana in buu leeyahay iyo raqam. Wixii marka wax ka beddela arrinta tan oo la rabo in wax laga beddelo, shirkii shirka la mid ah oo dadka Puntland iyo gobollada Puntland ka kooban yihiin ay iskugu yimaadaan ayaa lagu salaynayaa marka wixii wax ka beddela. Dastuurkana iyo charterkuna markaa jirin saasuu qabay, wixii wax ka beddela oo xisbiya haddii loo gudbo, muxuu ahaa nidaam kaleeto, saasuu ahaa. Qofkii maanta wax ka beddelahaya hadda waxaa la rabaa processkii lagu heshiiyey iyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii dadkaanu dhigtay inuu ka duulo. Laakiin ayaandarrada jidhaa waxay tahay, aniga ra'yigayga iyo fikrigayga, dad badan oo aan maanta Puntland madaxdeeda ka mid ah baa ama waxayba ka warqabinba sida Puntland lagu abuuray, siday ku timid, sida wax loo qaybsaday, waxa lagu saleeyey baarlamaankeeda iyo wixii laga soo maray. Nasiib darro waxayna u badan yihiin dadka dabadda ka yimaada oo madaxda noqday. Waxa weeye xaqiiqda dadkii Puntland aasaasay ama siyaasiyiin ahaada ama isma ahaadaan way dhinteen, dad badan baa dhintay. Waxaan u malaynayaa baarlamaanka maanta jiraay oo Puntland 5 nin keliya ayaa ku jira baarlamaanka. Waxaan anigu aan ka xasuustaa gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ama baarlamaanka Xaaji, raggii waagaas baarlamaanka ka mid ah.
Meel baan duubayaa kuu soo celiya.
Waxaan ka xasuustaa Xareed oo isaguna oday ah. Waxaan ka xasuustaa Saadiq. Waxaan isleeyahay ilaa laba nin oo kale ama maanta ama odayaala ama aan awoodin inay maaragtay si u soo xaadiraan ama saddex kale inay jiraan. 5 kama badna. 5 nin baa maalintii Puntland 66-ka xildhibaan ka jooga. Waxna waa ku soo biireen, waxna waa dhacayeen. Isbeddel baa markaas baarlamaanka, laakiin shantaas xoogogaal bay u tahay. Ismadii dhisay oo isjiijiidkan ka qayb galay na iyaguna intii badnayd way dhinteen. Hadda ismada hadda jooga niman dhallinyaraa oo yaryar baa ku jira. Xaqiiqduna waxay tahay wixii marka la rabo in wax la sameeyo, waxa la samaynahayo waa inay marjac leeyihiin. Annaga marjac iyagu inta badan wuxuu ahaa haddii hay'adda ugu sarreyso isimada ah. Waxaa moodaa marka hoggaan isimadii isbeddel ka yimid oo niman dhallinyaraa yimaadeen, hoggaankii Puntland oo niman dhallinyaraa ay qabsadeen, inay markaa ay keentay inaan jirin fayl la aaday iyo meel laga duulo waxaanu meeshay ka yimaadeen iyo siday u aasaasmeen iyo siday ku dhisan yihiin. Wax dhisan baa la arkay, 66 baa la yidhi. 66daas dad badanna waa ku dulman yihiin, yes, way jidhaa. Dad badanna dee waxay qabaan inay ku faa'iideen oo faa'iido ku haystaan. Laakiin ayadoo taa waagii la samaynayay la arkayay, haddana ayay waxay ahayd waxaan laga hadli karinoo dan baa la mooday 66 siday maanta u taallo. Ma sahlan in wax laga beddelo arrintaa. Waa in shantii gobol la iskugu yeeraa, waa in shirkii shir lamida la qabtaa siduu dastuurka charterku dhigayay. Charterkooda 35 baan u malay ama 36 buu ahaa waagii. Anugu ergadii baan ka mid ahaa ku jiray Nugaal ka socotay. Dad badanna waa joogaan maanta charterkii waxna ka haya, waxna ka xasuusa wixii lagu heshiiyey oo lagu dhisay. Dadkii ergada ka mid ahaa dad badan baa ka jooga. Nasiib darradu waxay tahay yaa hadda gacanta ku haya wixii, yaase xogtii iyo sidii wax loo dhisay iyo siday waxaanu ku yimaadeen iyo meesha laga duulahayay dadkii ehelka u ahaa dad yar baa ka jooga. Anaa oran lahaa arrinta tan waa arrin u taala dadka shacabka reer Puntland. Wax taabasho haddii la taabto oo la dalooliyo waxay u ekaan doontaa tusbax furta inay noqoto oo meel laga qabta la waayo, oo qolo walba gobol walba u yidhaahda waxaan anagu heshiiska ma aanaan gelin.
Waaya, maxaad is leedahay way keentay inuu dhaho madaxweyne Cabdiweli Gaas cadaalad darro saan uga fogaano waa inaan kordhinaa tirada xildhibaanada? Maxaa ku kalifay madaxweynuhu inuu hadalkaa yidhaahdo?
Wallaahi madaxweyne anu waxaan qabaa haddii beele u dacwoodaan ama ragga ag joogaa ay yihiin dad xogta runta ah ee waxaan lagu dhisay aan ka warqabin, ama laga yaabay caatifad ee dad intaa dhahahaya oo waxbaan rabnaa, waxbaan nala ka tegey, waana ay jidhaan wax laga tegey, lama inkiri karayo. Laakiin ogow aan mid kuu sheego, wax qaybsiga markii laga hadlayo sida hadda qabiil dhan oo dee muxtarima oo laba yaqaano iyagoo dadku isku ixtiraamba ah, qabiil walba waxaa maqan horta dhexdiisay ku maqan yihiin, oo rijin walba dee dad baa degoo dadkaas baa dadna ku qatan yihiin, dadna ku sad bursadeen oo wax ku sitaan. Marka waxaan la qaybsaday waxa weeye rijin walba isagay ku kala maqan yihiin horta.
Waxaa jira meelo la abuuray iyo maamul la abuuray oo kadib gobollada magac loo bixiyey oo la siiyey. Yes, way dhex dhici kartaa 20 sano, dhowr iyo toban sano waa in wax isbeddel u yimaadaa. Degmooyin baa abuurmay iyada oo taa marka laga duulahayo oo wax isbedeli karaan oo waaqiciga populationka iyo geographiga wax iska bedeli karaan sida wax u dhisnaayo markaa hadda iyo xilliga la joogo, ayaa haddana waxay tahay waxa maqani xaggey ku maqan yihiin qabiilka hadda. For example, waa beeneeyaha la yidhaahdo oo kale, waagii waxaan la dhisahay ilaa Nairobi, ilaa Kismaayo, ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaasay taxan yihiin. Waxa maqan waxay ku dhex maqan yihiin ama Nugaal ama Mudug ama Bari bay ku maqan yihiin. Haddana lama xuso oo baarlamaankii Puntland wax kuma laha, baarlamaanka federaalka wax kuma laha. Laakiin ayaan darrada haddana taalaa waxay tahay nin federaalkana wax ku leh oo laga yaabo inuu wax badanba ku leeyahay, oo haddii election iyo la qaado iyo la aado process la dooranayo, ama haldoor ama qof kartidiisa iyo dadnimadiisa lagu dooranayo, ama haddii la yidhahdo base region iyo district wax lagu dooranayo, sadbursi badan ku haysta, ama tan Puntlandba sadbursi ku haysta ama taa federaalkaba ku haysta, ayaa qaylinaya. Gurigaas hadda maalan ama reerkaas inta aad aragtay taxan oo odayaal iyo waxgarad iyo culummo iyo aqoon-yahan iyo wax walba leh, wax khaylaa lagama maqlo. Dadkuna waa u jeedaa. Haddii hadda waxay tabanayaana waa wax yacni ay sharafiyan ay ku dhowranayaan. War waxaan iyo waxaan dad waxaa jira iyagoo waxaysa ka qaylo badan, ka dhib badan, ka shida badan intaa dhahaya waxbaa naga maqan. Marka adigu inaa cadaalad heshid waxaa fiican, cadaalad adigu inaa cadaaladda aad dhowrtid baa fiican. Sidaa cadaalad ku heshid, cadaaladda ilaali. Laakiin adoo cadaalad raadinahaya haddaad cadaalad qof kale cadaaladdii ku tumatid, anigu waxaan u malaynayaa inaysan fayr ahayn, wax fiican ahayn.
Waayahay, arrintan yaa kordhinta iska leh? Yaa kordhinteeda leh? Ma Cabdiweli baa leh? Ma waxaa le baarlamaanka Puntland hadda fadhiya? Hadday u codeeyaan hala kordhiyo bay soconaysaa. Bal ka warran haddii sidaas looga gudbo.
Wallaahi aniga horaan kugu sheegay, baarlamaankan Puntland siduu ku dhisay si dhib badan bay iskama imaan. Wax qaybsi lagu saleeyey shan gobol iyo degmada Buuhoodleba ah ee isima wada muxtarima oo waaweyn oo maanta sida Garaasaamaan baan u malaynayaa iyo Beeldaaja Cali iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay dad sidaas ah ka nool. Isimadii maalintaa joogay iyo Suldaan Garaas saan isleeyahay, isimadii maalintaa goobjoogga ahaa, waan isleeyahay garaadka, waan isleeyahay Shirwa, Garaad Shirwa iyo rar kaleeto aan hadda aan ammaankayga ku hayn. Laakiin nimankii maalintaas goobjoogga ahaa oo waaweynaa, Garaad Saleemaan iyo ragga hadda aan tahaybaa, aduu laba iyo saddex iyo afar ma dhammaan ragga ka haray. Raggii waaweynaa oo waxaan wax isku jiijiidahay dee inta badan way dhimatay oo Allah u naxariisto.
Qorshahan waxaa la leeyahay
Qaladku wuxuu marka ku jiraa, wuxuu ku jiraa oo iskaashaday oo uu meesha ka soo baxay isimo yar yar oo waa waaqici wixii waqtigaa jiray ama wax lagu qaybsaday ama sidii arrintu ku abuurantay aan goobjoog u ahayn oo dhallinyaraayo dee xaq u lahaa iyaguna inay markooda dee ay wax hogaamiyaan, iyo hoggaan dhallinyaraayo oo dee u badanba diaspora oo aan waddankaba joogin markaa, oo gaab ku jiro, gaab wax qaybsi, gaab waxaan sida lagu saleemay sida yacni halkaasaa marka qaladku inay ku jiraan baan u malaynaya. Sida kale wax lagu sixi karna waxaa weeye meeshii in laga duulo wixii lagu heshiiyey in laga duulo wey. Waxaan lagu heshiin lagama duuli karo, waa riyo. Wixii kale waa inay shacabka ka yimaadaan.
Waxaa leeyahay dadka qaar madaxweynaha hadda talada haya waa musharax oo sidaas baa keentay ama ujeeddada loo goleeyay in baarlamaanka la kordhiyo. Aduu taa ma qabtaa?
Wallaahi anigu waxaan qabaa qofka xaq buu leeyahay inuu musharax noqdo, inuusan xaqna u leeyahay inuu sharaxo. Hadduu wax qabtay iyo hadduusan wax qabana shacabka iskale qiimeynteeda. Baarlamaankan maanta jiraana waxaan u malaynayaa proposalkan hadda haddaan dib ugu laabto, baarlamaan waxa weeye haddii la yidhaha aabbihiin hala dilo xataa yeelahayo, waayo baarlamaan ilaalinhayo wixii dadku ku heshiiyey iyo maslaxadda guud ee dadka. Baarlamaankan maanta ma waa dhici karaa 10 nin oo qiimale inay ku jidho oo wax ilaaliya, laakiin dadka inta ugu badan dhallinyarana waa u badan yihiin, inta u badan maslaxadooda gaarka ayay u taagan tahay. Waxaa la yidhi anoo in kastaba si kastaba ha ahaatee, Fircoonow baa layidhi, Fircoonow, dadku ilaahnimo inaad sheegatid maxaa kalifay? Wuxuu yidhi waxay yidhaahdaan maya.
Ilaah ma tihid, waxaas ma jirto, sidaa ma jirto. Yacni qof yidhaahda ilaah maba tihidba waan waayey buu yidhi. Marka maxaa diidahaya buu yidhi, anugu ilaah baan ahay buu yidhi. Wax ii diida, qof ii diidaba ma arag buu yidhi.
Sax.
Horta problemkii ka jiraa Puntland weeye oo dhowrkan sanan jiraa. Qofka madaxdaada haddaan la odhan war waxaad sheegaysa dastuuri ma ah, war waxaad sheegaysa waa dembi ee qaanuuni ma ah, war waxaad sheegaysid ummaddaanu kuma heshiin, wuxuu u malaynayaa wuxuu yidhaahdo afkiisa ka soo baxa sharci inay yihiin, dadkuna ku qasban yahay. Kale yacni ma ka filaya dadku inay yidhaahdaan war waxaan waa qalad, kaba fili mahay. Taasaa marka waxay sahashay madaxweynuhu wax walba dadka inuu yidhaahdo isku raaceen oo isagoo hogaaminaya, ilo isagaa keenay, isagaa yidhi ma yeelayno, isagaa soo dhigay. Markay ummaddu wixii uu waday ay ku raacday, ilo isagaa waday, dadku kama waxaa laga yaabaa in dad yar ay qabeenba. Haddana wuxuu yidhi anigaa waxaan idhi maslaxadda Soomaaliyeed ayaan ilaalinaynay oo sidaasaan u yeelnay without consultation of the other people, of the people. Marka waa ayaan daro inaan isaga waa u gaadhay madaxweynuhu wax walba dadka kan inuu ku dayo, iyaguna uusan marna ka filay inay maya yidhaahdaan. Taasaa kaliftay.
Su'aasha u dambeysa ah, haddii baarlamaanka la kordhiyo, ma kula tahay cabashadii horey u jirtay in la daweeyey?
Ma daawoobayso, waxayse ku daawoobayn waxaan horta qabiil bay ku dhisan yihiin, waa regions. Qabiilka uu ku dhisan yahayna haddii la wada siiyo, hal qabiil la siiyo, ku heshiin mahayo. Waxaanu ma ahan wax qof intuu meel yimaado igu doorta waxaan qabtay, igu doorta waxaas, wax igu doorta sidaas, oo intuu doorasho galay shacab ay doorteen ama degmo laga doortay ama constituency laga doortay oo wuxuun ku yimid barnaamijuu gaday ama barnaamij siyaasadeed uu wato ama wuxuu horey u soo qabtay kartidiisa iyo dabnimadiisa lagu doorto. Haddaan taas awalba sidaas aysan ku imaan, wuxuu waxay hadda joogaa waa 66, haddii 100 laga dhigo oo qabiilkaa ku yimid oo qabiilkana loo siman yahay oo tuugga iyo waxgaradka iyo shiikha iyo shariifka wax kala celinaya aysan jirin oo aan la odhanayn war adiguna war nin xun baa tahay naga joog. Qabiilkii horta waa waxaa loo siman yahay. Wax qabiil ku yimid dawo ma leh, kama waa loo siman yahay, wax loo siman yahay weeye. Nin xun iyo nin fiican waa u siman yahay, burcadbadeed iyo shariif iyo tuug iyo nin wax dilay iyo waa record. Bini aadamku record baa lagu kala saaraa, criteria lagu kala saaraa, waxbaa lagu kala saaraa, waxbay dadku kala doortaan. Waa reerka iyaga annagaana keennay, qaado, aan iska fiirin xataa lagaa yeeli mahayo. Marka waxaan waxaasba ku yimid oo awalba u qaldanaa oo sidaa u qaldanaa, 100 haddii la gaarsiiyo iyo haddii 1000 la gaarsiiyo waxba ka soo bixi mayaan.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.